Ilaahay idankii, Ilaahay nabad baanu weydiisanay. Ilaahay idankii, ragga qoryaha isu haysta oo hubka isu haysta, Ilaahay ha isu maslaxo. Nabad baanu u soo guuta baxnay, nabad baanu rabnaa. Bele ma doonayno, dagaal sokeeyo dooni mayno, dalka iibsada dooni mayno, kan doolarka soo qaato dalka iibsanaya dooni mayno. Ilaahay ha naga xakameeyo. Ilaahay idankii, laba magaalo isa saaran baanu nahay. Ummad tiro badan baa magaalada joogta, waa lagu soo guuta baxay, kumaan kun baa ku soo hoyda oo jooga. Barakac ma rabno, barakac ma rabno, inaannu barakacno ma rabno. Ilaahu hana barakicin Rabbiyow. Boggooda burcad Allaha isu mariyo ragga xabadaha isu haysta. Dowladda Alla kor yeelo. Kuwa kale oo ma garanaysa ka soo hor jeedana Ilaahay xaqa ha fahansiiyo. Nabad Ilaahay ha isugu soo dabaalo. Ilaahay nabad ha isugu soo dabaalo. Boggooda burcad Allaha isu mariyo. Ilaahay waa u ducaynaynaaye, waa nala ka ducaysan jiraye. Boggooda burcad Allaha isu mariyo. Ilaahay idankii Allaha isu soo dabaalo. Ilaahay idankii, nabad baanu u soo baxnay, nabad baanu u soo bannaan baxnay. Intayadaasu intii wadda ahayd waa xiran tahay. Dadkii saaka adeegyadii ma soo doonan. Dadkii qudaaradii waa dayacan yihiin, gaajaa haysa, adeegya lama soo, adeegyadii oo dhammi waa xiran yihiin, suuqii waa xiran yahay, adduunkii qan baa laga dhigay. Waxa weeye laba ninoo laba dhinac ka soo kala jeeda weeye amuurtaas oo dhan. Nin kasta dantiisuu maroqsanaya. Ilaahay idankii, Ilaahay ha isu soo jeediyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdicasiis Faarax ee ku nool Garowe. Xaaladda Garowe niyow saakay xaalad adag baa Garowe ka jidha. Runtii wax fiican ma aha. Marka waxaan ugu baaqayaa dadkan isku haysta ee qoryaha isla hortaagan oo xagga xukuumadda iyo xagga qolyahan mucaaradka sheeganaya. Runtii waxa Garowe maanta ka jira wax ku fiican maaha xaqiiqiyan. Wax nidaam dowladeed iyo nidaam caasimadeed ka fog weeye. Waxaan jeclaan lahaa in lagu noqdo wixii maslaxad geli kara in dadka loo tiro. Wa kullukum mas'uuli wa kullukum raaciyat can raaciyati, wa kullukum mas'uulu wa kullukum raaciyati can raaciyati. Qof waliba mas'uuliyad baa ka saaran, madaxweynaha dalka mas'uuliyad baa ka saaran. Marka waxaan ugu baaqayaa wiilashan mucaaradka sheeganaya oo afarta wiiloo ilma adeerta inay dalka u turaanin. Garowe dhibaatadii laga shaqeeyaa la ogyahay, doorashadii baa laga reebay, haddana maanta xaaladdeeda waa la ogyahay. Isimada iyo waxgaradka iyo culimmada ku nool Garowe ama gaar ahaan Puntland in dadkan gacmaha la qabto, in dhibaatada magaalada ka jidha wax laga qabtaan ugu baaqaya. Maanta Garowe meesha ay taagan tahay runtii waa meelaan fiicnayn weeye, xaqiiqiyan waa meelaan fiicnayn weeye. Shiddo haddeer ka dhacayso, xabad ka dhacaysa ma jidho. Waxaan arkaya khadka dad soo dhigaya xabad baa ka socota iyo keer iyo, laakiin wax xabadoo haddeer ka socotaa ma jidho, laakiin wax xabad u eg baa ka socota. Saansaan colaadeed baa muuqata. Hoolkii baarlamaankaa xiran, barxaddii baa xiran, dadkii masaakiinta ahaa oo shacabka ahaa meelahay caafimaadka u aadi jireen baa xiran. Waxaan ugu baaqayaa in Ilaahay laga boqo. Waxaa lagu jiraa bilihii xurmada badnaa, 10kii beriyo waxaa lagu jiraa, 10kii beriyo khayr baa lagu jiraa. Marka in Ilaahay laga boqo, in Ilaahay loo noqdo, intaasaan ugu baaqayaa. Xukuumadda waxaan leeyahay mas'uuliyadda ugu weyn Ilaahay hortiisna idinkaa la hortegaya, adduunna idinkaa laydinkala xisaabtamaya. Nimankan odayaasha iyo afarta anigu caayimayo, waxna ka sheegi mayo, laakiin waxaan dhihi lahaa war dalka isbaarada ka qaada. War dalku afartiinna wiil idinma afduubnaan karo. Weliba reer Garowe waxaan leeyahay war dadkaan afartan wiil aynu iska qabanno, war aynu u sheegno ehelkeen weeye, war walaalayaalow sida naga daaya aynu dhahno.
Magacaygu waa Bashiir Maxamuud Xaashi. Waxaan ka mid ahay shacabka ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Dhammaan waxa magaalada maanta Garowe ka socda waa wax aad iyo aad iyo aad looga naxo, waa wax aad iyo aad bulshadu dhibaato weyn u keenaysa. Sidaan ogsoonnahay, laba ciidan oo Puntland ka tirsan oo ilmo adeera oo ilmo abtiya, ilmo eeddaa, walaalo ah ayaa ishor fadhiya saakay ilaa xalay. Waxaan marka ugu baaqaynaa dhammaan ciidamada in ay guryahoodii iyo xeeramadoodii ay ka yimaadeen ay ku laabtaan. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda in ay amniga iyo nabadgelyada deegaanka iyo dadka iyo dalkaba ay ka shaqayso. Annaga waxaan ka mid nahay shacabka. Waxaan ognahay shacabka inay hal far keliya yihiin, si Nabigu sheegay sal Allahu alayh wasalam, inama almu'minuuna ikhwa, walaaluhu waa hal keliya, wax labeeyaa ma jiraan. Kuwa xag ka soo jeeda iyo kuwa xukuumadda ka tirsan iyo kuwa mucaaradkaaba, waxaan leeyahay shacabka meesha ka barakacay aad joogtaan u tura. Waa carruurtiinnii, waa habaryaro, waa eedooyin, waa umulooyin. Waxaan leeyahay shacabka barakacayna dulqaata, Ilaahayna aanu barino inuu amni iyo iimaanna siiyo. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku ducaysan jiray, allahuma inaa nasaluka alamna waaliimaan, iimaan Ilahay inuuna siiyo, amni inuuna siiyo. Marka waxaan ugu baaqayaa ciidamadu inay goobahoodii ku laabtaan. Mucaaradkan waxaan leeyahay Dadka iyo dalkaba u tura. Ya saaka waddooyinka waa soo maray, way xiran yihiin. Waa wax aad looga xun yahay isku shacabkii iyo socodkii inay macnaha magaalada ay kala xiranto, isku waliba ganacsigii inuu qayb ka mid xiran yahay, ayadoo wadnaha farta lagu hayo. Puntland caasimadeedu waa lagu soo caanamaalay, nabad bay tahay. Hooyaa ku nool, bukaan baa ku nool, barakacyaal baa ku nool, dad soo qaxay baa ku nool, shacab baa ku nool. Waxaan leeyahay dadka amnigooda ha laga shaqeeyo.
Waxa weeye magaalada, waxa weye saaka markaan soo baabarisanay, waxaan kusoo baabarisanay magaalada dhammaanteed oo xiran. Culays fara badan bay magaaladu dareemaysaa, bulshadu aad iyo aad bay u dhiban tahay. Waxaan ka dalbanaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed iyo khaasatan reer Puntland, kuwa caasimadda ku nool, arrintan in wax laga qabto oo dhibtan shacabka lagu hayo laga dulqaado, ciidankan magaalada laga saaro, wadahadal iyo nabad lagu soo xalliyo. Dadkan reer Puntland culays intaa ka badan ma qaadi karaan. Culays way qabeen, dhaawac baa u yaalla, dhimasha u taalla maalin walba. Walaalaha waxaan leenahay, xalag qax baa magaalada ka dhacay. Haddee waxa weeye hadday rabaan ninkii rabaa inuu maaragtay inuu wax dhibaateeyo oo wax dhibaatada inuu sameeyo, waxaan kula talin lahaa inuu maanta ka joogsado. Aan kula talin lahaa inuu maaragtay maanta wixii ka dambeeya oo waxa weeye inaan nabadda ka wada shaqaynaa loo baahan yahay. Hadda fiir tusaale, magaalada o dhan waa xiran tahay, dadkii waa argagaxeen. Labadii maalmood lasoo baxay, meheradaha qayb badan oo ka mid ah ma shaqaynayn, dadku waa taagnaayeen. Waxay arrintaa dadkuna waxba ma galabsan, ma garat. Hal qofaana meeshaa mar walba madaxweyne ka noqon lahaa. Sidaa darteed fursadda waqtiga yaroo harayna ha layska sugo, ha layska imaansado, xaaladdana ha la dejiyo. Isimadii dhaqankana waxaan kula talin lahaa iyo dadkii halkaa madaxda ka ahaa, dee waxa weeye hawshiinni waa gabteen, dib u soo noqdo, arrintan xalliya, Ilaahay dartiisna u xalliya, munaafiqnimana iska ilaaliya, dadkana si fiican u dhexgala. Waana cadaalad in dadka cadaalad ugu dhex galo.